An wali la rahay magaagay Abwaan Garabey, wali garabkay bidee fadhiye saaxiibkay Abwaan Nurow Kabay. Ee ma ena abwaanadii Digil i Mirifle deegaankun ha ku jeedi. Maxaa tirida ma raase koor afweyn haddii aad tahay bulshada waa la kiciyaa. Walaa Ilaahay ka gorodsii bulshada inaad hanbandhigda, lankii wal dhaliilalena dhaliilis in sheegda, lankii ammaanlena dhiirigelid. Geeka lama qodob ya warkaana anka muhiimsan, shirkaana anka muhiimsan, unu hasilqaani ini bulshada codkaana an bandhigna, madaxweynaha an bandhigna, codsigaana iyo mahadnag. Mahadnag ma ey deegaankun Koonfur Galbeed dadka degan qoomiyadda Digil iyo Mirifle la are, dad Soomaali ee kale la degan. Madaxweynaha ma inka mahadnagaana sida dhiirin ee dadkaas xildhibaana oo weliba iyo xagnayn lahayna han weydiisideen malaagadiyo iyo indheergalad oo welwelba ankooyan oo runta in sheegay 95-tii wadankun dadyay ka qanaca fadeen hansaari inka mahadnagaan. Wali kale inka mahadnagaane dad hubiino odayaal ahoo hordhaan hilkiyo la isku qaadano owlaado wal habaradeen reedan reebayan wadankun ya roogeen dhalinyarada wal habarati deegaanka baagamundada kahayti ama tahriibi faday ama meelo kale ambaha fadi dhiirigeliyey shaqadasi, taasna inka mahadnagaan. Qofka bani aadanka walaag isu suubi hobalan sheega horaan dhiiri galay hore walan suubiye. Haddii dhaliilislan sheegona hobarlan qof aragday wala fahma wey dhaliilasa toosiye. Ma e dhaliile qof durow ma eh, amaanto ma eh, qof jeelan ma eh, hagga laku hadalow. Wali jare dad han halgami wadankun han halgami, shiid han barkadi, dhahan han jiifidi, ira han kadhiidi, han dhaawa'mi, han dhimidi. Lanki dhimadi allang naharis. Lanki rooga dhiirigelinga ambaahanyi, xasuusinga ambaahanyi, abaalmaringa ambaahanyi. Xildhibaanadii 61 tahay Digil Mirifleegahay deegaankun laku dooradi umatun mitilaayeen. Una oo hata sigoona lan aninka farteegan lanki walha qobad yaa dhiirigeliyaan, lanki un waaysanaan maka arago hayno ka waaysangna arhaana runta in sheegan. Xildhibaanadii 61 tahay koowaa banaanka niin surun bariima niin eh afar irtoodka intii xafiisku kireey Digil Mirifleeg lan kasto hambaahdo nkooye walaagi wey ay jaro in sheege, qofkii jiringa lan sheege, onoga kansarka dhii la surunyi, kaamaa laka baahanyi la surunyi, ciidanga darjo baahan la surunyi, ciidanga xaquuqdiyo la waayil an surunyi, langaa hirin an surunyi. Idris Abdidhaktar, madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen, codsigaana abwaanadii arlaada haddii ana xaq in lena hadalkaana banka lasheena bulshada iyo mas-uuliintii lan bandhikaw. Wali fadaane ma ihini qabiil, ma ihini abwaan umato an dhaheeye ee walaa Ilaahay gorodsiyo hadale. Idris lanka koowaad sida nagadi lanka koowaad ini nagado umato horseed nagado ka dhiiri galo lan walbana hakadaydo wadan shay walan gobodo si use barima in nagado irito horaan suruma. Idris Abdaktar kow 61-kii lankii koowaad hayn inta roog Digil Mirifle 98 iyo inta la degaasoo deegaanku rogdan isku mid aan eyin. Dowladda federaalka use ka jara xumaayo mun wale wale xaq uga kukumagon weydiye, wale landooradiya ogi waajib shay saaran, wale noomagonga weydiye, wale nimogonga noo weydiye.
Sax.
Idris Abdaktar codsigaana mar lama seda saaxiibkeena oo ka dambooyi doona mudana madaxweyne. Wali kalena Idris Abdidhaktar waa lanka koowaad mudnaashadii RRA halganka hilkuusaa tahay ada naftata mas-uulka adata deegaanka isrooga xildhibaanka email isrooga koo mitile lanka baahida bulshada daboolo koru. Codsigaana may ee lanka koowaad lanki lamid nagado saas oo kale hambaha darjadiis hambato hoosan ka aragnoona codsiga ninka jara. Lankii walbahan qabanaan dhiiri galoy saasa bariima nagado doonta kiin codsado doon laakiin lana anantaha ka gaabsada saaxiibkeenan dhaafe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dookan hor waa kan kala dooma ah doo saaxiibkay ba dhamaay maybo aha wadankun wadan dhib haka dhiyu, wadan lahan dagaalamiyu, wadan umurjaaskiyal araay lahan dagaalami heraaygi 91-tii taaragdi Banjwani ilaa Janar Aidid markii meelu haweeraray ilaa dadka hasurinaayay number one xildhibaan Idris Abdaktar waay isla jarni ilaagii khalqiyaa ka dhaaraday beesa ma isiina walla isii male way buu ahaa lanka afar dhitoodka xafis Digil Mirif dhexdii ka furi ogoon culmo caamo waali i waayelba sacdi fadayanka helaayan. Waa qodob labaad. Qodobka labaad waa lanka isku dareerow Lan oryaaga madara baawsha isurmewo abwaanin tobar dhikki bangaraw wallahi sharaf le, miraf le oo dhiig le, qeyro le, xiilo le, hoo ihiilo lew abaarda dhiidi usi ku hadale qofa hirin usi indoowe isbitaal daraad may booqday kaasira lan $40 lan haysidi lama libilood nin hirin ya Idriis inti 40 kan dhiiba baaska la siya laakiin ha ku dhiya dadkina oolisa dhadhamay waa libilooda meel $40 lanka jar lan la isku har korme lan ku wali usmutaysada yalay lanka intiis wali usu gala wali gudo taarikhdan galaya wal isiis mee wala beese la kasiyay beese kala beese lay ku hadalsiyahay beese mee una siba dadweynaha mayrana mucaarado dadku mucaarad mihini un madi mucaarad ana beeka ma gabna ciidami gabne may ka faanay madi aan ayta ma maamul koonfur kala dhaliilan lahaa wala sheegan lahaa ay mara goriska dibraagaba ma saxaafadu way runta ku sheeg waay lamba qabiilna mihi qofna ma ajajeero dhabta sheege lihidun i koowti hildhibaan number one xildhibaan Idris al Dhakhtar waay mudane Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed codsi weligaan walma ku codsan geeka may ku codsadane wala ada haqobati garibay sheegay walbadana qobati qofi cod Soomaali ma derin koohaay kiin kambariye saacaddan lama gaarin qofi cod anikoo dhugunsudi waa ku mahadsan tahay. May kale ka mahadsantaa dadkii xildhibaanintii heewiyaha oo inta ka lahayn Shariifasan madii reewoy Digil Mirifle iyo jinhaayan masiyooba badanaayeen diyaaraha qaadayo ugaasidiyo iyo ukhaaftiyo diyaari ka nagdi nagdi ka maxsanta fajiisidii bururka lahayti oo qabiila saasu guraasay bakoorada qabtay loorarka misgeedii maaunaha nun qiibiyaasi oo xildhibaaninta Koonfur Galbeed Shariifasan nhaayan ada qubti dadka jaamacadda ha ku bahay oo dhalinyarada eh ubaxga ada kawaali ka maxsanta lanku wali wal kamaadayo tahriibka tabay dhow lanku bahi male oo lama sina lanku bahi male intaad qabatay walbadana isbedeli mudane codsagaana xildhibaan Idris al Dhakhtar lihidinka koowaad kursiga lanka koowaad an qaalisamu lan xaq i xurmo an lew lan han halgami unen wadankan halgami dhowr rabin itaan lamaadano isla jarni nafta ka jarti daas la gemeene hoba qadariisba lan mudanaadi fadi number one xildhibaan Idris al Dhakhtar ini booskii sidii hakaknagada fadi wali kaalanta ku jeysat ini aarqaladeen in langilina korsijay ya ko ilaahay kin kutuwan una saas bal wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Madaxweyne guulaysay.